أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Risaaladii baynu ku jiray magaceedu ahaa tanbiihaatun calaa axkaamin takhtasu bilmu'minaat. Waxaan soo gaarnay fasalka 10aad fii bayaani axkaamin taxfadu lilmar'ati karaamatiha wa tasuunu cifatiha. Baabkan waa baabka kitaabka ugu dambeeyey oo laba cashir intaa insha Allahu noqon doona. Wuxuuna ka hadlahayaa axkaamta haddii ay ruuxa dumarku ay ku camal fasho u ilaalinhaya karaamadeeda iyo sharafteeda u ilaalinhaya, cifadeeda iyo dhowrsoonaanteedana u ilaalinhaya. Baabkaas ay maaragtay arrintaas ka hadlahayaa. Almar'atu karajuli ma'muuratun bigadi albasari wa xifdi alfarji. Almar'atu haweenayda ruuxa dumarka karajuli ninkoo kale weeyaan, ma'muuratun waxaa la faray bigadi albasari indhaha laabitaankooda, wa xifdi alfarji iyo farjiga xifdintiisa. Sida ragga loo faray inay indhaha laabaan oo ayna gabdhaha macnaa ajaanibta ka ah aynan u fiirinin oona daymadooda ula sii maaragtay ugu kalax tegin, ayaa dumarkiina waxaa laleeyahay idinkuna waxaad yeeshaan indhihiina laaba, ragga ha fiirinina, yani indhiha hala raacina, maaragtay saas haweenkana la faraya. Almar'atu karajuli ma'muuratun biqadi albasari, araggaa la faray inay laabaan, wa xifdi alfarji farjiga inay ilaaliyaan baa la amray. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: qul waxaad tidhahdaa nabiyow lilmu'miniina ragga mu'miniinta yaguduu ha laabaan min absaarihim araggooda ha laabaan, haweenka ajaanibta ayayna fiirinin, wayaxfaduuha ilaa ha xifdiyaano furuujahum cawradooda ha xifdiyaan. Daalika kaas oo inay indhaha laabaan inay farjigooda ilaaliyaan ayaa adkaa lahum u dahaaro badan, sidaas ayaa qalbigooda u fiican, adkaa lahum taasaa u sharaf badan. Ina Allaha alle khabiirun kii xog ogaala weeye bimaa yasnacuuna waxaad samaynaysa Ilaahay waa og yahay. Haddaad farjiga xifdin weyda Ilaahay waa ku og yahay, haddaad indhaha laabi weyda Ilaahay waa ku og yahay. Wallahu yaclamu khaa'inata alacyun, isha wax siraysa khaa'inadda ah ee maaragtay geeska ilqoodhka iska dhigaysa inaynay waxba fiirinaynin, haddana wax fiirinaysa Ilaahay waa og yahay. Waqul waxaad u tidhahdaa lilmu'minaat gabdhaha mu'minaadka waxaad u tidhaahdaa yaqdudna ha laabeen min absaarihina indhahooda ha laabeen, wayaxfadna ha ilaaliyeen oo ha xifdiyeen furuujahunna farjiyaashoodana ha xifdiyeen, yayna ninkooda mooye yayna cid kale u ogolaanin, gabadhii aan lahayna ilaa in Ilaahay ka siinayo ha ilaaliso wey cawradeed. Qaala shaykhuna asheekh Maxamed Alamin Ashinqiidi raximah llahu tacaala fi tafsiirihi Adwaa lbayaan: amara Allahu alla wuxuu amray jala wacalaa almu'miniina ragga mu'miniinta iyo walmu'minaat gabdhaha mu'minaadka biqadi lbasari aragga inay laabaan, inay yani markii aad ka hor timaado ruuxa dumarka uu kaa hor yimaado ama ruuxa dumarka ay kula soo gudboonaato inaad indhihii laabto oodan maaragtay ishii lasii raacin, inaadan ishii lasii raacin. Biqadi lbasari buu amray iyo wa xifdi lfarji farjiga ilaalintiisa. Wayadkhulu waxaa soo gelaya fii xifdi lfarji farjiga oo la ilaaliyo waxaa soo gelaya xifduhu ilaalintiisii min azinaa zina uu ka ilaaliyo, walliwaadi dabakaboodka uu ka ilaaliyo, waalmusaaxaqati laga ilaaliyo. Musaaxaqada laba dumaru haddii ay isku faraxumoodaan ya de maxay isku dhaamaan? Waxba iskuma dhaamaan. Marka isku xoqitaan waay, xoqitaankaas yaa musaaxaqada la yihahdaa. Walmusaaxaqatu isku xoqitaankiina laga ilaaliyo oo labadii dumarka ahayd aynan iyagu isu hunguriyooyin, aynan isu hunguriyoonin. Wa xifduhu xifdintiisiibaa kamida farjiga min alibdaa'i muujin linnaasi dadka loo muujiyo, haweenku inay maaragtay cawradoodii muujiyaan, farjigoodii ay muujiyaan, dadka u muujiyaan, iyo walinkishaafi lahum inay dadka ufaydaan, inay macnaha de dhar fiican qaadan waayaan, inay dharkii isku dhajso ama dhar khafiifo xub cara ay soo qaadato. Labadaasna muxuu ahaa waxay ka mid tahay yacni inay iska ilaaliso dhar ku dhegan ama dhar ogadeeda laga arkahayo inay iska ilaaliso waxay ka mid tahay xifdulfarji bay ka mid tahay. Ilaa an qaala uu ka yidhahdo sheekhu, qaala wuxuu yidhi ilaa an qaala intuu ka yidhahdo waqad wacada Allahu Ilaahay wuxuu u yaboohay tacaala min man imtathala amrahu Ilaahay amarkiisa qofkii qaata. Oo muxuu yidhi Ilaahay? Raggu ha xifdiyaan indhahooda, farjigooda ha xifdiyaan, gabdhuhu indhahooda ha laabaan, farjigooda ha xifdiyaan, amarkaa alla qofkii qaada. Ha wuxuu yidhi waqad wacada Allahu Ilaahay wuxuu yaboohay tacaala man imtathala amrahu amarkiisa qofkii qaata fi hadihi alaayati aayadan.
Oo min alrijaali rag iyo wanisaai dumar ah, bilmakfirati dembi dhaaf buu Ilaahay u yaboohay, waljri alcadiimi ajri weyn buu Ilaahay u yaboohay oo u ballan qaaday. Idaa camila hadduu camal falo oo macahaa aayadda maceeda alkhisaal almadkuurati, arrimihii lagu sheegay fii suurati alaxzaab lagu sheegay, oo maxay tahay? Wadalika fii qawlihi tacaala: ina almuslimiina ragga muslimiinta iyo walmuslimaati gabdhaha muslimaadka, ilaa qowl laga gaadho, walxaafidiina kuwii ilaalinhaya furuujahum cawradooda, iyo walxaafidaat kuwii gabdhaha ahaayo ilaalinhaya iyana cawradooda xifdinhaya, iyo wadaakiriina Allaha kuwii Ilaahay xusahayay kasiiran in badan, iyo wadaakiraati kuwii gabdhaha ahaayo xusahaya Ilaahay in badan. Acadda Allahu Ilaahay wuxuu u yaboohay lahum iyaga makfiratan, acadda Allahu alla wuxuu u diyaariyey lahum iyaga makfiratan dembi dhaafiyo wa ajran ajri cadiiman oo weyn. Gabadhu inay indhaheeda laabto, ninku inuu indhihiisa laabo, farjiga in la ilaaliyo, zina laga ilaaliyo, waxaa lagu helayaa dembi dhaaf, waxaa lagu helayaa ajri weyn baa lagu helayaa Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Marka si aadan ajrigaasi uusan kuu dhaafin, adiga waxaa leeyahay indhahaagan kadaa ha sii daynine, indhahaaga laab, ha indhahaaga muxuu ahaa u samee, maaragtay bareeg u samee indhahaaga. Indhahaagu yana noqonin gaari bareeg la sii daayo oo kaleeto oo maaragtay aan wixii la arkaba dardarahay. Ya maxaanu naqanaa gaariga waxaa lagu joojiyaa bareeg baa lagu joojiyaa oo gaariga uu ku hakiya, socodkiisa ku hakiya oo khataraha iyo wax o dhan lagaga ilaaliyaa. Indhahaagu waa inay bareeg yeeshaan, oo dhegahaagu waa inay bareeg yeeshaan, oo waa inay qabsoomi karaan indhahaagu, oo waa inay maxaa bareeg u ah marka indhahaaga iyo dhagahaaga iyo maxaa farjigaaga maxaa bareeg u ah? Cabsida Ilaahay. Cabsida Ilaahay baa indhahaaga bareeg u ah oo joojinaysa waaya marka. Wa qawluhu uri walmusaaxaqatu waxaa weeyaan musaaxaqa waxaa yidhahdaa hiya ityaanu lmar'ati almar'ata bilmudaalakati, inay haweeney haweeney ay u galmooto, ya inay haweeney haweeney u galmooto oo ay tidhahdo muxuu ahaa waa nin baan ku ahay, adigana haweentii baa tahay, oo sidaas bilmudaalakati marka isku xoqid weeye ay waxooda isku xoqaan. Wadalika jariimatun cadiimatun waa dembi weyn, tastaxiqu waxay ku mutaysanahayaan, tastaxiqu calayha waxay ku mutaysanaysaa alfaacilataani labadii arrintaas sameeya, labadii dumarkeeda nin iyo naag isu noqday, waxaa arrintaas waxay mudanhayaan ta'diiban raadican, edab edbin aada u xoog badan ayaa maarata ta'diiban raadican, edab aynan weligood oo dambe aynan xataa iyaga iska dhaafay kuwa ka dambeeyaayo aynan samaynin baa la edbinhayaa maaragtay, leanna ma ayna soo aroorin tacziir, ma usan soo aroorin xad, mayna soo aroorin. Ruux dumar ahoo ruux dumara u galmoodaayo caadi ma aha, wax la yaqaano ma aha, shareecadu waxay maaragtay ay ka hadashay ma aha. Marka hadday mar saas tahay waa la edbinhayaayo tacziir waxaa la tacziirhayaa ayaga xanuujisa, kuwa ka dambeeyana ayna dib oogu maaragtay ayna ku dayna wey. Wuxuu yidhi qaala fi lmuqni, wuxuu yihi wain tadaalakat hadday ku xoqda imra'ataani laba haweenaha, wain tadaalakat hadday isla xoqtamaan, isla xoqaytamaan imra'ataani laba dumarihi, fahumaa labadaa dumarkii zaaniyataani malcuunataani, waxaa lagu tirinayaa labadii dumar ah arrintaa samaysaay, waxaa lagu tirinayaa laba naagooda dhilooyina. Waa limaa ruwiya can nabiy wuxuu laga wariyey sala allahu alayhi wasalam annahu nabigu qaala inuu yidhi idaa atat ilmar'atu almar'ata, haweeney haddii haweeney u galmooto, fahumaa zaaniyataani, horta laba dhilooyin weeyaan. Wa calayhimaa korkooda waxaa ahaaday altacziiru baa ahaatay, tacziir la tacziiro oo la edbiyo, liannahu zinan, waa zina arrintan ay sameeyeen, laa xadda fiihi, wax xad ahoo ku soo aroortay oo xagga sharciga kaga soo aroortay ayna jirin. Marka sidaa daraaddeed waa la edbin, edab waxaa la edbinayaa ayagu ay muxuu ahayna dib dambe oogu noqonin, cid kaga dayatoo dambana aan la helin. Faltaxdar ha digdoonaata almar'atu haweenayda, khusuusan gaar ahaan ashaabaat gabdhaha dhalinyarta ay shahwadoodu xooga badan tahay, min ficli hadihi lmunkar alqabiix, munkarkan xunka ah ka digtoonaadaan. Wa amaa can gadi lbasari barag aragga oo la laabo, faqad qaala canhu alcalaamatu ibni Qayim raximah llahu tacaala fi jawaabi alkaafi, wuxuu ku yidhi: wa ama alaxadaataani, wa ama alaxadaatu fahiya raa'idu shahwati wa rasuulihaa wa xifduhaa aslu xifdi alfarji. Wuxuu ihi wa ama alaxadaatu, laxadaadka daymooyinka fiirinta ya ilqoorka gabadha laga fiiriyo ama si toosaba loo fiiriyo oo indhahaagii indho kartaroolan oo muxuu ahaa laabma ayna noqonin eed ruuxii dumarka ah indhaha ku taagto, ama dhan kale intaad iska dhigto inaadan dhowraynin haddana ilqoorka aad ka fiirinayso xaaladeeda dhan aad u kuurgelayso. Wa ama alaxadaatu laxadaadkii daymooyinkii, fa hiya laxadaadku raa'idu shahwati, shahwada sahankeedii weeyaan, iyo wa rasuuliha rasuulkeedii, shahwada rasuulkeedii.
Iyo sahankeedii maxaa la sameeyaa? Haddaynu xoololeynahay ama aynu muxuaha magaalada xataa joogno, ninku markuu rabo boos meel uu dega uu raadsanayo, soo inuu intuu magaalada maro oo xaafadaha tago oo muxuu ahaa boos raadsada ma aha. Muxuu yahay markaas? Waa sahan. Haddii uu dadku ay muxuu ahaa roobudo, maxay sameeyaan? Sahan bay sameeyaan. Roobka meeshuu ku yaryahay, meeshuu ku badan yahay, meeshii xooluhu ay nacfi ku helayaan. Marka indhahani waxay horsocod u yihiin oy sahan u yihiin shahwada. Qofkan shahwada ku jirta ayay indhahanu waxay u yihiin sahan u yihiin. Wa ama laxdaatu laxdaadkii fahiya raa'idu shahwati, shahwada sahankeeda weye, iyo wa rasuuliha kay adeegsanaysay dirsanaysay. Wa xifduhaa marka xifdu laxadaat, inaad daymadaadii aad xifdiso ood ilaaliso, aslu xifdi lfarji, farjigan kada ilaalintiisii baa yay asal u tahay. Indhahaaga ood xifdiso waxaa ka laazimaya farjigaagii meela inuusan u dhaqaaqin, leanna wax sahan oo uu dirsadayba ma jiro, wax wax usoo indha indheeyeyba ma jiro, oo wax u maarata oogu yeedha ma jiraan. Marka sidaa daraaddeed ayay indhaha oo la xifdiyo iyo aragga oo haweenka la fiirinayo la xifdiyaayo waxay tahay xifdu farji. Wa xifduhaa xifdu laxadaati weeyaan, daymadii oo la xifdiyo aslu xifdi lfarji, farjiga asalkiisa oo la xifdiyo weeye. Faman adlaqa marka qofkii sii daaya, faman adlaqa nadarahu, daymadiisa qofkii sii daaya sidii gaari bareega laga kacay oo kaleeto oon bareeg lahayn, ow araada owradda wuxuu ku aroorinayaa dhe nafsahu naftiisii mawaarid alhalaaki, halaag mawaaridii buu kusii daayey. Bal adigu gaadhi adoo fuushan, gaadhigii bareega ha goosto, muxuu ka joogsan gaadhigu? Qofka waday xaggee buu geyn? Daw iyo shalaaqooti buu ka tuuri sooma, dadkuu jiirsanayo darbulle derderi laala wixii uu ku joojin lahaa male. Marka qofkii indhihiisa sii daaya, indhihiisa qofkii sii daaya oo aan waxba ka reebin ee tan fiiriya oo tan fiiriya oo tan gabadhu ay ninkan fiiriso, kan fiiriso, kan fiiriso, ile labada dhinacba waa jiraan, muxuu daymadii waa jirtaa. Wuxuu yidhi faman adlaqa qofkii sii daaya nadarahu daymadiisii owradda wuxuu arooriyey nafsahu naftiisii mawaarid alhalaaki, halaaga meeshay ku halaagsami lahayd naftiisu ayuu ku arooriyey. Aroorka waa naqaanaa sooma, xooluhu markay ay oomaan maxay sameeyaan? Ama innagana hadda hadday biyaha aan weyno maxaan samaynaa? Nin walba gurigiisa u arooraayo, gaadhi intuu soo qaato jergama saarto yuu biyo la raadiyaa sooma. Marka naftiisiibu wuxuu ku aroorinayaa meeshay ku halaagsami lahayd, meeshay ku halaagsami lahayd. Waqad qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu uhi yaa Caliyu, Caliyow, laa tatbic annadara, daymada ha raacinin, annadrata ha raacinin daymo kale, fa inamaa laka aluulaa, tii hore baa kuu sugnaatay. Adiga oo aan u qastaynin haddii ay si kedisa ruux dumarku ay ish kaaga dhacdo, si kedisa hadday ishu kaaga dhacdo ruux dumar ah, waxaa lagu leeyahay mar labaad adigu ha ku celinin, taas kadiska ka ahaato. Adiga mar damba warbar wixii muxuu ahaa isha ad ku dhacday hadhihino, dib damba ha usii jalleecin. Fa inamaa laka aluulaa, tii horaa kuu sugnaato, taa hore ajri baaba kaaga xasilayo wey. Laa tatbic annadara annadrata, fainamaa laka waxaa ku sugnaatay aluulaa. Almuraadu bihaa waxaa weeye nadratu lfaj'ati, daymada kadiska ah, allatii taasoo taqacu dhacaysa biduuni qasdin, aragti yani adoon u qastin tii kaaga dhacday ruuxii dumarka ahaa ama ruuxii ragga ahaa kaaga dhacday, taa iyada ah dhib ma leh, taas dhib kaama imaanayo. Maxaa laguu diidayaa? Bal inaad ku celi tidhaahdo oo wixii si fiican u fiiri. Qaala wuxuu uhi wa fi lmusnadi, musnadka waxaa ku sugan canhu sala allahu alayhi wasalam inuu yidhi annadaru daymadu sahmun masmuumun, waa sahmi la suneeyey, waa leeb la suneeyey oo min sahaami ibliisa, ibliis hamaadkiisa kamida. Haddaynu waxaan misaalin karna, misaal baan u raadinayna. Libaaxa haddii la ugaarsanhayo, libaaxa haddii la dilahayo, maxaa lagu dilaa? Qori ninkaan haysanin berigii hore maxaa lagu dili jiray? Fallaadh baa lagu dili jiray. Fallaadhaas lagu dilahayaayo haddii ayna sun wadanin, hadda maxay ka taraysa? Waxba kama tarayso. Adigana waxaa laga yaabaa inaad isku cariso oo bahalkii hadhow uu libaaxii uu maarata uu si fiican adiga kuu sugo marka dambe. Laakiin markii ay bahashani sumaysan tahay oy sun wadato, dee suntaasaa kaa joojinaysa oo leebka markaad fallaadha ku dhufato oo sumaysan, de bahalkii in badan ma sii waraaqayo, in si badan ma sii joogi karahayo. Marka sidaa daraaddeed ayay daymadantada aad gabadhantada dayayso ama gabadhu ay ninka kala daawanayso ay fiirinayso waa leeb sunaysan oo kale, waa fallaadh sunaysan oo kaleeto. Sida fallaadha sunaysan ay u sugto oy u hubsato waxa ay ku dhacdo, waxa ay ku dhacdo say durba u disho, ayaa nadradantada adiga ay ku dilaysaa.
Nadara gabadhan daymada aad dayday, raacitaankaad la sii raacday ishii, ama wiilkan kada aad adigu fiirisay eed isha la sii raacday, waa sun qaatil oo ku dilahayo waay. Sida libaaxa ay sunta u dilayso, fallaadha sunta ku sida u dilayso, yaa daymadan aad adigu oo aniga nool oo socdo oo dhaqdhaqaaqahayo oo aan waxba aan noqonin, diintaadii baa dhimatay. Waxa dilmay ee dhintayu diintaadii weeye. Saas maarata. Annadaru sahmun masmuumun, waa leeb la suneeyey oo min sahmi ibliisa ka mida, ilaa an qaala uu ka yidhaahdo: wannadaru daymadu aslun caamu lxawaadis, caamat lxawaadis, waxyaalaha dhaca badankooda asalkiisa weeye, allatii taasoo tusiibu linsaana insaanka asiibta. Waxa insaanka ku dhaca badankiisa wuxuu ka sababoobaa daymada laysdayo maarta. Fa ina anadrata nadradu tuulidu waxay dhalisaa alkhadara bay dhalisaa, alkhadrata bay dhalisaa. Khadra, khadrada maxaa yidhahdaa? Gabadha haddaad aad muxuu ahaa ka soo kaa soo horbaxday ood indhaha dhag isku siiseen, ishii aad ku sii haysay, qalbiga maxaa u daadegahaya? Indhahanu maxay gudbiyeen? Kamaradan indhaha kuu gudbisaa maxay gudbisay? Waxay gudbisay ruuxan waa ruux qurux badan, alla qurux badanaa. Yani waxa kuusa yani qalbiga ay siisay indhihii daymadii aad soo laabi weyday, waxay qalbiga siinaysaa oy ku ridaysaa qalbigii war qof, war qof, war qofkan muxuu ahaa, war qofkan muxuu ahaa bay qalbigaa fikrad waxay ku riday khadra. Uma tuulidu lkhadratu, khadradii waxay kusii riday, waxay dhalinaysaa fikratan, fikrad inay waxa wixii qalbigaaga inuu celceliyo, qalbigaaga inuu celceliyo ruuxan aad aragtay waxa uu yahay inuu celceliyo qalbigaagi. Uma tuulidu lfikratu, fikraddii waxay dhalinaysaa shahwatan, jacayl bay beeraysaa. Fikraddii aad qalbigaaga ku celcelisayna maxay dhalisay? Jacayl bay abuurtay maarta. Uma tuulidu shahwatu, shahwadii waxay abuurtay, jacaylka wuxuu abuuray iraadatan, wixii inaad doontoba inaad rabooto ayaa maarata yay dhalisay. Uma taqawaa, way xoogeysatay marka, fatasiiru waxay ahaanaysaa caziimatan jaazimatan, mid go'aan qaadatay noqotay marka nafti mid go'aan qaadata ayay noqotay. Fayaqacu lficlu, ficilkii baa dhacahaya, wixii ay muxuu ahaa qalbigu uu kusoo dhacay ee ahaa muxuu ahaa qadrada ahaa, iyo fikirkii iyo shahwadii iyo muxuu ahaa rabitaankii iyo rabitaankii oo xoogeystay oo muxuu ahaa markaa casiimiya go'aanaad gaadhay, waxaa dhacay marka fayaqacu lficlu, ficilka waa dhalay yaa dhacaya markaas. Walaa budda inuu ficilkaasu dhacaayo maa lam yamnac hadduusan reebin minhu maanicun. Arrintaasi haddii aan wax reebaa la helin, wax reeba haddii ayna dhicin, ficilkaas waa kii dhaca. Oo maxaa reebahaya? Hade waxaa reebahaya meelaad arrintii ku sabaysabaad weyday, gabadhii meelaad ku raadraacdaad weyday, rag baa la socda, walaaladeed baa la socda, ninkeedii baa la socda. Ya waa meel mujtamaca. Hadda mujtamacyaha qaarkood muxuu ahaa dhiba ma laho, waxaa la yidhahday ninku wuxuu doonuu samayn karaa, sooma dhin qofku. Marka hadduu qof faduuliyo oo qof afka la laaco dhiba ma laha, laakiin tan waxaa weeye xero islaam bay gabadha joogtaayo waa lagu gadaaman yahay. Xataa haddii uusan ninkeedii la soconin, haddii uusan walaalkeed la soconin, maxramkeedii hadduusan la soconin, mujtamacii ku dayraabaa adiga muxuu ahaa ku ilaalinaya oo ku fiirinaya, mujtamacii ku dayraa oo dhahaya war waxankaba muxuu ahaa gabadha gabadhii waa loo soo hilinaya maar. Marka saas maar. Fataqwa, uma taqwa way xoogaanaysaa, fatasiiru caziimatan baa imaanaysa jaazimatan, fayaqacu lficlu, ficilkii baa dhacaya. Walaa budda waa laga maarmaan inu dhaco maa lam yamnac hadduusan reeb minhu maanicun. Walihaada saa darteed baa qiila waxaa layidhi asabru ka sabrin calaa gadi lbasari lagu sabro, inaad indhahaaga laabto ood ku sabirto oo ila shaga waa macsiya. Sabirku muxuu ahaa? Imise qaybood buu ahaa? Wuxuu ahaa asabru cala asabru cala daacati, asabru can almacsiyati, asabru muxuu ahaa cala almasaa'ib, inaad masaa'ibtu markay kugu dhacdo aad ku sabirto masaa'ibta, inaad macsiyadii ka sabirto ood ka adkaysato oo ruuxii dumarka aya kaa soo horbaxay, wiilkii kaa soo horbaxay aad indhaha ka laabto, inaad muxuu ahaa daacada ilaahay aad ku samirto, aad ku sabirto. Marka wuxuu yidhi walihaada qiila asabru calaa gadi lbasari, aragga laabitaankiisa oo lagu sabro ayaa aysaru ka fudud asabru calaa alami maa bacdahu, wixii ka dambeeyey xanuunkiisa, wixii ka dambeeyey xanuunkiisa. Leanna indhahaagii haddii ay muxuu ahaa aada fasaxday ood sii fiirisay oo gabadhii kaa dabageysay oo markaa xumaan soo samaysay, maxaa kula kulmaya hadhow? Alla maxaan saa u yeelay, alla maxay kale ii qabsatay, alla maxaan saa u yeeli waay. Soo xanuun iyo hadhow adiga muxuu ahaa yani xanuun jiran maysi taas. Yani inaad indhaha alaabto ood indhaha laabitaankooda ku sabirto yaa waxaa kaaga yani kaaga khayr badan, kaaga khayr badan oo kaaga fudud Cala sabri calaa alami maa bacdahu, waxa ka dambeeya ood ka xanuunsato. Facalayka ayatuha lukhtu lmuslimatu, gabadha muslimada ahay, biqadi lbasari, aragga ood ayaad laabta laazim, can innadari ila arijaali, ragga aad fiirisa iska ilaali, wa cadami nadrati iska ilaali, cadami nadari dayma la'aan, fi suwari suuradaha aad suurooyinka aad fiiriso, alfaatinati ee maaragtay ku fitnaynhaya, allatii taasoo tucradu lagu soo bandhigo fii bacdi almajallaati, majallaadka qaarkood lagu soo bandhigo, majallaadka qaarkood lagu soo bandhigo. Leanna waxaa jira gaaseedyo ku soo baxa uun naaga qaaqaawan, rag qaaqaawan, rag iyo dumarka maaragtay isfaraxumaynhaya, waxaas ay ka buuxaan ayaa yaa jira. Marka wuxuu leeyahay sheekhu, gabadh yahay is ilaali, si gaar ahaaneed waxaad iskaga ilaalisaa ragga daymadiisa iyo inaad daawato. Waxaad kalood iska ilaalisaa majallaadkaas baallaha gaaseedyada ah, ragga sawirada xun ku yaalaan iyo waxyaalahaas iska ilaali, si aadan maaragtay ugu fidnoobinoo aadan muxuu aha halkaa ugala jaan qaadin xumaanta raadinteedii. Wacadami nadari iska fiiri fi suwari, suurooyinka la fiiriya, alfaatinati allatii tucradu lasoo bandhigo oo fii bacdi almajallaati, majallaadka qaarkood lagu soo bandhigo, aw amase cala shaashaati fi tilfaas, ama shaashaadka telefisyoonka iyo fideoyada iyo waxaas, aw cala shaashaati fi tilfaazi, telefisyoonka, aw ilfideo ama fideoga, taslamii si aad uga nabad gasho min suui alcaaqibati, cidhibta dambe, cidhibta xun, min suui alcaaqibati si aad uga badbaado arrintaa iyadaa yeel oo ha fiirini raggii iyo gaaseedyada waxa lagu soo sawiray iyo fideoyada iyo telefisyoonada ragga tuban, halkaa ha iska fiirin, min suui alcaaqibati si aad uga badbaado. Fakam nadratin dayma badanaa jarad jiidatayo calaa saaxibiha saaxiibkeed xasratan qoomamo. Sow ma badnaa qof intuu wax fiiriyey, fiiradii wax fiiriyayu ay hadhow shallayta ku keentay. Wannaaru naartuna, wannaaru dabkii dheh, min mustaksaraati sharar, ha naartu waxay ka sababowdaa min mustaksaraati sharar, dambaaburada yaryar, dambaaburada yaryar. Ya guri hebel baa gubtay, muxuu ku gubtay lama oga, dab yaroo meel ku dhac. Suuq hebel baa gubtay iyo magaalo hebel baa gubatay, maxay sababsatay? Dhimbil yaroo meel ku duushay iyo dambaaburo yay sababsatay. Marka kolkii hore ay dhacayso waxaa laga yaabaa inaan saa dan looga sigalno wax macna la aan lahayn. Marka dunuubta aad kasbanaysaayo say midba mid ay muxuu ahaa ugu sii tallaalaysay, markii dambe waxay noqon in ku gubta, in ku gubtay noqon. Marka wuxuu ku leeyahay wanaaru naartiina min mustaqraati sharar bay ka ahaatay, dambaaburada yaryarkaa bay ka ahaatay la yarayste, dadku ayna waxba kasii arkaynin. Marka dembiga yaryarka ahaad adigu as leedahay waxba kuma yeelahayo, kaasuu isku halaagin oo ku gubin weeye. Wa min asbaabi xifdi lfarji waxaa ka mid ah alibticaadu can istimaaci alagaani walmazaamiir, inaad yani xifdiga farjiga la xifdiyo, cawrada in la xifdiyo waxaa ka mid ah asbaabteeda inay uu qofku uu ka fogaado istimaacu alagaani, heesaha dhegaysigooda, iyo walmazaamiir, qalabkan kada muxuu ahaa lala socodsiiye ee heesaha lala garaaco mazaamiir. Qaala alimaamu alcalaamatu ibni qamin fi gaafati lafaan wuxuu ku yidhi: wa min makaayidi shaydaani, shaydaanka dabaradiisa iyo dabinadiisa waxaa ka mid a allatii taasoo kaada bihaa uu ku ugaadhsado man qalla qofkii uu yaraado nasiibu nasiibkiisa min alcilmi, cilmiga iyo walcaqli iyo wadiini uu qofku yaraado, qofkigu caqligiisu yar yahay, cilmigiisu yar yahay, diintiisu u yar tahay, ay yar tahay, dabinada uu ku ugaadhsado waxaa ka mida oo wasaada uu ku ugaadhsado bihaa iyada quluuba aljaahiliina, kuwa jaahiliinta quluubtooda, iyo walmubtiliina, kuwa mubtiliinta ahee camalkooda burinhaya ama baashaalada ahee aan dan aan cumrigoodii aan dan ka gelaynin. Simaaca almukaa'i waltasdiyati walghinaa'i bilaalaati almuxaramati, simaaca almukaa'i foodhida dhegaysigeeda, foodhida dhegaysigeeda. Hade foodhida tii xoolaha lagu kaxeeyaya ma aha, waa foodhida cibaado loogu talagashan yahay ama loogu talagashan yahay tumasho iyo muxuu ahaa wix loogu talagashan yahay. Awal mukaha waxaa la yihahdaa gacanta markaynu ciyaalka saasaan dhihi jirray saas, markaasaan labada afar dhexooda ayaan muxuu ahaa afuufi jiray, foodhi baa ka baxda. Foodhida maxaa la yihahdaa? Foodhidaas waka foodhidaas sheeg, foodhidaas fadhoodhaq weeye, fadhoodhaq soomo sheekh taas maxaa la dhihi jiray? Sidan markii la dhaho saas oo dina halka lagaga codsiiyo magaceed muxuu aha? Wakaas adigoo codkeeda ku soo sawiro fadhoodhaq dhe, muxuu ahaa fadhoodhaq wakaas. Marka mukaa fadhoodhaqdaa weeye.